Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan share gareeya, cidda ay qusayso share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. YouTube-kana subscribe-ka saarta. Mar walba aan wada shaqayno. Waxaan rabaa bal saddex qodob inaan ka hadlo. Mid waa gobolka Gedo, midna waa Kismaayo iyo ciidamadeeda, midna waa istustuska Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, share gareeya. Waxaan u hormarayaa istustuska Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan horta wuxuu ka dirirhayaa oo ka cargaagtamayaa, ka rafanayaa sharafta Daarood iyo isku duubnida Jubbaland, dib u doorashada Axmed Madoobe. Waxaase nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah, waagii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahaa, madaxweynaha, haba ishayeen walaalihiisa ay isku beesha ama isku haybta yihiin, oo hadda waa Axmed iyo ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni, haba ishayeen. Waxaasoo dhan ninka la dhaho Farmaajo dhaguma taagin. Waxaa dhabarka ka jabiyey wuxuu ahaa ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa. Labadii nin oo ra'iisul wasaarahaydu Hawiye ahay. Ilaahay amarkii, bal nasiib darrada Daarood haysata, kooda kursiga ku fadhiya madaxtinimadana dhabarkay kaga istaagaan, kooda ra'iisul wasaaraha noqdana guryo xaar buu noqdaa ee wuxuu noqdaa tirtire. Bal hadda ninkan ra'iisul wasaaraha oo loo adeegsanayo Jubbalantii wax ka dhigtay iyo Daaroodkii oo ka dhashay, muxuu isugu taagi waa u dhihi war maxaa dadkayga iyo deegaanadayda ku weeraraa oo ku aadaa? Ma dhihi karaa? War bal waa su'aale, iiga soo jawaaba. Taa ma karaa, ma odhan karaa? Bal clip-kaas sii gaarsiiya. Waagii Badbaado Qaran ay la baxayeen, Rooblu ahaa ninkii ku biiray mucaaradkii Badbaado Qaran. Xasan Sheekh Maxamuudka saaka Jubbaland weerarka ku ah ow kow ka ahaa. Rooble markay jiiteen bay waxay ogaadeen inay ka guulaysteen Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Rooble sida ninkan uu Xasan ugu dhega nugulyo tirtiraha ugu yahay aw tirtiro u ahaan lahaa, mar labaad buu soo noqon lahaa Farmaajo. Annaga maxaa naga dhiga dad u shaqeeya? Haddaan nahay Daarood, waa wada hadlaynaa maanta. Haddaan nahay Daarood, Ilaahay muxuu nooga dhigay dad dad u shaqeeya? Ma waanaan dadka naga u shaqaysan karin oo marna aanaan ku soo jeesan karin ayaga? Yaa war Ilaahay amarki, war saaka waa kana, waa Xamso. Shalna waxay ahayd Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waa Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ka harsan waayey Axmed Madoobe. Maantana waa kan, waa Xamse, waxa tirtiraha oo Jubbalantii oo ka soo baxay weerarka ku ah Xasan. Marka horta wuxuu u dan leeyahay waa laba waxyaabood. Horena waan kugu sheegay, haddana waan ku baraarujinayaa. Share gareeya. Kow, inuu boqortooyo noqdo, laga dhaxlo, dhaxal meeshu noqoto kursigu Soomaaliya ee madaxtinimada. Labo, inuu Daarood isku jabiyo, Daarood isku baaba'o, Daarood oo baabi'iyo, isku baabi'iyo maya, oo wiiqo, Daarood baabi'iyo. Labadaasaa horta Xasan uga dan leeyahay. Taas waa qodobkaas. Qodobka gobolka Gedo, gobolka Gedo dadka deggan horta waa dad ayagu sharaftooda iyo wanaaggoodu haatan sharaf iyo wanaag bay leeyihiin. Dad ishaysta weeye, dad mowqifkooda caddayn kara weeye. Laakiin hadday noqoto maalin walba mid xunoo minjaafa intuu soo baxo inuu dacda kaga tillaabsado, asagoo dhuuni raayisa dadkiisii au kala furfuro oo marna xagga marna xagga raacsiiyo, marna xagga raacsiiyo, dadkaasu waa jaahwareeraan. Waxay noqdaan xoon laxadiisii dhacday bay noqdaan. Hoggaankaa ka xumaada, siyaasaddaa ka xumaada, indhaha ka dhaca. Mareexaanow, nacal ay ku oli waaye, caqli intaad yeelataan maanta yaa indhaha laydinka ridin. Mowqif yeesha oo mowqif qof dantiisa ha fulinina. Shalay bay ahayd gogashii taallay gobolka Gedo, gogol doofaar lagu sheegay. Ninkii gogosha doofaarkaa ku sheegaana maanta inii imid iyo wuxuu wato. Shaqadii au shalay diiday oo adinku aad rabteen wuu idinka diida shalay wanaaggii. Xumaanta maantay au rabo inuu gobolka iyo geeskaanba au ku burburiyo ama Daarood ku dhammeeyo inaad u fulisaan waa khalad. Iska qabta caadaqaatayaasha iniin yimid, wax iskuma furayaalkaa, dhibanaha waa dhibanayaal. Nin kastoo Xasan la shaqeeyaa.
Oo maamulkiisa iyo shaqadiisa qaataa waa dhibane. Yaan dhibanayaashu idin dhibaatayn, dhib yaysan idin gelin, yaysan qax idin gelin, yaysan siyaasad jahwareer idin gelin. Iska ka digtoonaado, iska qabta gobolka Gedo iyo Mareexaanba. Intaasaan leeyahay. Wallaahi been ma idin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii maanta la shaqeeya waa dhibana wey, waa jidiyo jahwareer, jidiyo jahadiid wey, waa dhibana wey qofka Xasan la shaqeeya maanta. Shaqada Xasan maanta hayo waa jidiyo jahadiid, qofkii la shaqeeyaana waa dhibane. Taasaan leeyahay. Qodobkayga saddexaadna, Jubbalandey iyo Axmed Madoobow, waad soo noqotay, kursiga waad ku fadhidaa. Talaa lagaa rabaa, tala cad baa lagaa rabaa, tala cad baa lagaa rabaa. Ciyaar ciyaar iyo faatax faataxad waa waxaa rabaa gobolka inaad badbaadiso, reer Jubbaland inaad badbaadiso. Midaad mataqaanaa awood ciidan ku badbaadisay iyo midaad mid dhaqaale ku badbaadisay. Ciddii dhaqaale goobaysa dhaqaale sii, ciddii shaqo goobaysa shaqo sii, kii kursi xileed raadinaya xil goobaya sii. Maantay Jubbaland badbaaday kaaga baahanta, Axmedow, badbaaday kaaga baahanta. Qaabkaad ku badbaadin lahayna taladeeda hadda deji. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland isu keen, ka badbaadi dhibaatada ku soo socota oo ay dhibanaha ugu yihiin dadka la shaqaynaya Xasan oo ay ku soo raray gobolka Jubbaland in la burburiyo oo la dhibaateeyo oo fadqala lagu rabo. Mid qabiil iyo mid qoys iyo mid qureedba intaasba uu wataa. Xasan uma danaynayo Soomaaliya, uma danaynayo shacab Soomaaliyeed, uma danaynayo qof iyo cod. Wax jeebka ugu jiru rabaa inuu dad eber kaga dhigo ku dhammeeyo. Dadkuna waa ka shisheeyaa, waana ka caqli badan yihin, waana ka siyaasad badan yihiin ninka la yidhaahdo Xasan Garguurte. Waxaan rabnaa marka tillaabo cad baa la rabaa, Jubbaland laga rabaa. Indhahaan ku haynaa, waa eegaynaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tillaabo cad baa lagaa rabaa oo aad waxaas uga hortegi lahayd oo ku dili lahayd oo ku bahdili lahayd, geeska aad kaga saari lahayd gobolka Jubbaland. Intaasna waxaa laga rabaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka shacabka ee reer Jubbalandow, isku duubnaada. Habba meel bay joogtaa maanta, waxay joogtaa tirtiriddii ama matalaaddii ama isirnacaybkii bay taagantaha maanta. Ma aha hebel baan meesha ka kaxaynaynaa, adinkaa idin fariisinaynaayo, barwaaqaa idin wadnaa. Ma aha inaad fahmi weydaan oo laydin kala qaado wax yar oo sandareertaahoo sintiyaana ay matalaaddiinnii iyo mowqifkiinnii iyo qadiyaddiinni ay dhumisana. Wallahi waa foolxumo. Waxay noqonaysaa 100-ka sano oo soo socda dam inay noqoto meeshaas oo wax jiritaan bataatan ba la yidhahda meeshaas waaba jiri jirta in la yidhahdo waaba jiri jirta. Haddaad maqashana wax ka xun lama arko. Matalaadaadii dhammayd haddii la yidhahdo waaba jiri jirta, waa ceeb. Iska ilaalsha. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum.